Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii dabcan labaad ee Horfadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. 12-kii bishii Maajo, sidoo kale May. Dabcan aan ku bilaabay, dhakhaatiirtan xuduudda lahayn, Doctors Without Borders, ayaa waxa ay sheegeen inay joojiyeen shaqadii ay ka wadeen Rafax, kadib markay sheegeen in badqabka naftooda ay u baqeen oo Israa'iil oo ay sheegeen in sharciga oo dhan ku tumanayso, gacantana ku sidato shuruucda, inaysan la howlgeli karin. 22 xarumood ayay sheegeen inay halkaasi gebi ahaanba ka howlgelayeen, islamarkaana ay joojinayaan. Médecins Sans Frontières waxay sheegtay inay sii wadi doonto inay korjoogeyso xaaladda, dibna u qiimeyso, laakiin hadda waxay ku tilmaantay xaaladda halis, khatar iyo indhabeel ay wadaan ciidamada militariga Israa'iil oo iyagu aan shuruucda caalamiga oo dhan u hogaamsamaynin. Maraykanku waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay sharciga caalamiga ah isticmaalkiisa hubka ay ku khasaartay, islamarkaana ay ku xadgudubtay, laakiinse Maraykanku wuxuu diidan yahay ilaa hadeerta inuu meesha ka saaro gebi ahaanba hubka oo dhan laga joojiyo. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa sheegay in gebi ahaanba ay arkaan khaladaad aada iyo aada u waaweyn, isaga oo dhinaca kalena ka jawaabay hadal kulul oo ka yimid mid kamid ah xildhibaanada aqalka Knesset, kaasoo sheegay in haddii Maraykanku hubkiisa uu goosto inay isticmaali doonaan hub ay iyagu haystaan. Tally Gotliv oo xildhibaan markaasi kakan oo kamid ah kuwa markaasi ay madax martay nacaybka muslimiinta iyo sidoo kale ah Yuhuudda waaweyn ayaa warkaasi sheegay. Dhinaca kale waxa ay uu soo xigtay maad xildhibaankaasi in madaxweynaha Maraykanku uu wacad ku maray haddii Rafax weerar lagu qaado in dhammaan hubka Maraykanka la jari doono, taasoo ay dhinaca kalena soo baxday khubaradu inay sheegayaan in ay Israa'iil aysan u hogaansamin hanaanka ilaalinta raacista wax loo yaqaano the international consensus markaasi using the weapon, waxaan loo yaqaano in hubka loo isticmaalo si sax. Kumanaan iyo kumanaan qof oo markaasi reer Afghanistanna waxay ka barakaceen gobolka Baghlan kadib markii la sheegay halkaas in daadad ka dhacay ay dileen ugu yaraan 300 qof. Goorsii horeysay ayaa dowladda Taalibaan waxay sheegtay Afghanistan ka talisa in 150 dhimasho ay tahay, laakiin barnaamijka cuntada adduunka ee The World Food Program ayaa sheegay in 300 ay yihiin dadka halkaasi roobabka culculus ka dhacay. Dhinaca kalena dagaalo aada u ba'an oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya u dhexeeya wadamada Ukraine iyo dalkaasi Russia. Russia ayaa soo qaaday dagaalo kale ay ku riixayso, islamarkaana ay kusoo dhawaanayso dhinaca magaalada caasimadda, iyadoo gobolka dhinaca waqooyi bari ee wadankaasi jira ee Kharkiv la sheegay in dhulkii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigtay. Sida uu sheegayo taliyo u hadlay ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Russia, waxa uu ka digay in tallaabooyinku ay noqon doonaan kuwo xanuujin ah kadib markii dalalka reer galbeedku ay si dadban dagaalka usoo galeen. Dadejintan iyo weeraradan culculus ay qaadayso ayaa la sheegay in dowladda Russia ay adeegsanayso rur ay ugu yeedhay inay yihiin kuwo precises, kuwo shumaya iyo kuwo markaasi liishaaman oo markaasi aan surmaseegteene. Waxay ku tilmaantay in ay noqon doonaan kuwo lagu naafeeyo cadowga. Dhinaca kalena dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay cagaha dhulka ku xejiso inta uu qulqulka hubka Maraykanka iyo sidoo kale saanada ay siinayaan ay si wacan usoo wada gaadhayso dhowaan markii la fasaxay un lacagta. Waxayna sheegtay in dowladda dalkeedu ay eedsii doonto Ruushka weeraradan foosha xun ay ku kicinayso. Azerbaijan iyo Armeniana weli waa loo garnaqaya, islamarkaana dhinacyadu waxay sheegayeen wadahadallada ay sii wadi doonaan. Kulamadii ugu dambeeyey Baku iyo Yerevan ay yeeshaan ayaa lagu tilmaamay kuwo wax ku tar leh, iyadoo shirkii dhowrka maalmood ka soconayay dalka Kazakhstan oo haatan u egyahay inuu soo gabagaboobay. Caasimada dalkaasi ee Almaty ayaa la sheegay in gebi ahaanba Kasiikha in ay ku heshii doonaan dhinacyadu, waxaana la sheegay in bisha November la saxiixi doono kala xadayntii ugu weyneed caalamka ka dhacda ee in dhaweyto tan iyo intii wadamada xorriyadda ay qaateen, ama ilaa iyo waxaa la sheegay tan iyo intii ay wadamada ay kala go-een qaarkood. Waxaana tani noqon doontaa mid muhiima, waayo dhulka saliidda iyo weliba dahabka ee Karabakh ayaan la garan doonin ciid ay raaci doonto, laakiin bisha November ayaa la kala ogaan doonaa, ka horna waa lasii ogaan doonaa xogta. Ardayda ka dhigata jaamacadda Oxford ayaa waxay iyaga yeesheen deegaan dhab ah oo ay ka samaysteen afaafka jaamacaddaasi. Waxay sheegeen inay halkan ay noqon doonto meel ay weligood joogaan ilaa inta Falastiin xornimo helisha. Erey lagu qoray goobta oo laga dhigay markaasi dhisme caadiya laga samaystay ayaa la yidhi "Generation after generation until the total liberation" ayaa la waxaa la yidhi jiilka jiil, jiilka jiil, ilaa iyo inta la helayo ayaa la gebi ahaanba xoreyn rasmi ah. Waxay sameeyeen aag ay ugu talagaleen caafimaad, waxay sameeyeen aag warbaahinta iyo shirka jaraa'id lagu qabto, waxay sameeyeen aag markaasi cuntada laga qaato, waxay sameeyeen aag cafeteria iyo qaag markaasi lagu kulmo oo meeting room ah. Waxayna tani ka dhigantay ayaa layidhi in waxa jaamacadaha kasoo jeejeeda ay tahay ka dar oo dibi dhal iyo mid mar ka dambaysa sii darsan karta, sida halka loo dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay u tartanto doorashada kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Inkastoo wasiirka hadeerta hadalkiisa madaxweynuhu.
Uu kasoo daba saari karo mar walba go-aanka madaxweynuhu qaado karo uu yahay mid uusan madaxweynuhu la tashan wasiir iyo khubaro iyo arrimahaas, waayo wasiirka warqadiisii waa ka bajiyey. Madaxweynuhu ayaa hadeerto waxa uu ka hadlay cadaadiska aadka u xoogan ee ay Kenya saarayso. Inkastoo Axmed Cali Fiqiin lagu tilmaamay nin go-aamo geesinimo ah qaadan kara, haddana waxaa la sheegaya inuusan u madax banaanayn shaqadiisa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu milinka joogo fiilada. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegaya in tartankan inuu yahay wuxuu ugu yeedhay kansho aada u weyn oo Soomaaliya aan soo mari doonin 40-ka sano soo socda. 100% hadalkaas waa xaqiiq, waayo 30 dal baa ku taageeray. The coming 40 years dib dambe kuma taageerayaan wadamadaas, sababtoo ah waxaa weeye intaad kursi lagu siiyey haddaad waddan kale ka iibiso oo waddan kale aad siiso oo aad weliba waddan aad rival tihiin oo Kenya de waddan aynu 100% isku sanbanaanayo usan ahayn oo haddana isku gobol baynu nahay, ogow. Marka 40 sanood macnaha isagu wuxuu ka wadaa wuu wareegayaa gobolkan Geeska Afrika oo dhan, wuu ka tegaya. Hadda Geeska Afrika iskale, Geeska Afrika iyo bariga iyo Geeska Afrika isku si un waay. Sidaas awgeed wuxuu sheegay in Soomaaliya ay wax walba ku bixinayso sidii ay ugu guuleysan lahayd kursigaas muhiimka. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagtay musharaxeeda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahaydna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, isagoo caddeeyey in dadaal badan loo galay sidii arrintaas loo sameyn lahaa. Laakiinse weli kalsooni darro ayaa laga muujinayaa kulankii ka dhacay magaalada Nairobi oo la sheegay markii horena in madaxweynaha lagala hadlay, markii dambena ra-iisul wasaare. Labada nin ee dalka u sarreeya midi gebi ahaanba dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuusan go-aanka xog ku lahayn, halka ka labaadna la sheegay in wadnaha farta looga hayo inuu wuxuu doono suubi karo, wax kasta oo ay Soomaalidu la timaado iyo mas-uuliyiinta golaha wasiirada ugu jiraan uu marka ugu dambeysa daaqad ka tuuri doono. Raila Odinga ayuu ku tilmaamay haddaba Fiqi inuu yahay nin Soomaaliya necab, isla markaana doonaya in Soomaaliya la kala gooyo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya inay la tartamayso hogaamiyaha mucaaradka Kenya. Odinga uu sheegay inuu aaminsan yahay in Soomaaliya la kala qaybiyo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay garab istaagto Fosiye Xaaji Aadan. Xaqiiq weeye taasi, waa in Fosiye laiska garab taagaa, ninkaasna waa in daaqad laga tuuraa shaanshaan. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un wuxuu hilaadiyey islamarkaana indhe-indheeyey habka ay u socoto bandhigista hubka cusub iyo rakibaada loogu yeedhay tii ugu weyneed dalka. Bedel aada u xoogan ayaa lagu sameeyey dhammaan hubkii iyo qalabkii, ayadoo kolkii ugu horeysay la aaminsan yahay in Waqooyiga Kuuriya ay hubka nuclear ay soo bandhigayso. Gantaalaan cusub ayaa la sheegay in lagu rakibay system cusub oo la sheegay inay noqon doonaan systemka qarxinta iyo sidoo kale liishaamista iyo kicista iyo xambaarista rocketska. Waxaa la sheegay in casriyeyntu ay socon doonto 2024 ilaa 2026. Macnuhu waxaa weeye hubkii hore ee Waqooyiga Kuuriya isticmaalaysay, gantaalihii nuclearada hadday jiray iyo hadduusan jirinba, intaba waa la bedelaya, waa la casriyeynaya. Taa macnaheedu maxay kaloo ku tusinaysaa? In Waqooyiga Kuuriya ay lasoo banbaxday hub aada u culus. Rasaasta qaarkood ayaa la sheegay in noqon doonaan 240 mm oo ama millimeter, taasoo multiple rockets launcherska lagu xidhi doono, kuwaasoo qaarkoodna ay ku tilmaameen inay muujinayso Waqooyiga Kuuriya inay tadhahday gaadhayna heer ilaa xad aan cidxo ka qaban karin xakamaynta hubkeeda. Wakaalada wararkeeda Korean Central News Agency ayaa markii dambe laga soo saaray muuqaal muujinaya iyadoo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu taataabanayo hubka qaarkiis, islamarkaana uu korjoogteynayo kuna amrayo in qalabka artilleryga si weyn loogu sameeyey isbedelka la dhigo, ayuu yihi, xuduudda saana loo safo ayagoo qurux badan, ayuu yihi, oo cadowga markay arkaan ay wadnaha ka danqanayaan. Qaramada Midoobay golahooda guudi waxay si aqlabiyadle ugu shubeen in dalka Falastiin la aqoonsado. 143 dal oo kamid ah 193-da dal ee guud ahaan ku jira golaha loo yaqaano General Assembly ayaa u codeeyey in dal ahaan loogu daro Qaramada Midoobay loona aqoonsado Falastiin, taasoo ku noqotay markaasi masiibo kale oo dharbaaxo siyaasadeed oo gaadha Israa'iil. Halkaasi khudbada uu ka jeediyey wadna taabad ahayd xogayaha u jooga ee joogtada ah maamulka Falastiin Qaramada Midoobey Riyaad Mansuur waxa uu yidhi: "Waxaanu rabnaa xornimo, waxaanu rabnaa dadnimo, waxaanu idinla mid nahnay idinka oo kale, bini aadan aniga aan naba nahnay. Haa, haddaad ugu codayso tan waxaa tidhi Falastiin waa jiraysaa, wayna jiri doontaa. Macnaheeduna maaha inaad cid kale ku xumaanayso kasoo jeedo. Waa, ayuu yidhi, maalgashi aad ku samaysay nabadda. Sidaa daraaddeed samee waxa saxda ah," ayuu yidhi. Kadibna waxaa isqabsaday sacab, dabeedna waxaa bilowday codayntii, dabeedna waa loogu shubay. 143 xubnood ayaa ugu shubay, halka dhowr dal ay kasoo horjeesteen, 25 reer galbeed iyo kuwo kale oo markaasi dhowr dal oo sanuuniyada taageeraan ay carareen oo ay shirka ka baxeen. Dhowr dalla way codeeyeen oo waxay ka codeeyeen taasi. Maraykanka ayaa sheegay in ay ka fekerayaan inay Qaramada Midoobey qeyb kamid a lacagta ka gooyaan haddii ay arrintaasi meel mariso. Laakiinse golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la sheegay in gebi ahaanba Maraykanku codka dibnada qayaxan la dul taagan yahay, taasoo meesha ka saaraysa dalnimada dalkaasi. Haddaba markii codayntu dhammaatay ayaa la siiyey inuu hadlo suu natiijada uga hadlo Gilad Erdan oo ah ninka yuhuudka ay u qaabilsan Yuhuudda xafiiska u jooga Qaramada Midoobey. Kadibna uu caytamay oo wuxuu ku yidhi wadamadii "Ceebaalayaal baa tihiin," oo markaasi erayo noocaas oo kale ah ayuu ku yidhi, Oo markaasi aan ahayn kuwo dulmaasi laga filayay, ayadoo markaasi halka lagu kala adkaaday. Wadamada Carabta qaarkood ayaa markaasi istaad raaciyey. Sacuudiga iyo Masar iyo Ciraaq ayaa ku tilmaamay go-aankaasi inuu yahay mid waxtar leh oo geesinimo leh, waxayna sheegeen in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo maalin taariikhi ah arrintaasi ay u ahayd oo uu sameeyey. Hase yeeshee, dowladda Norway ayaa iyaduna dhankeeda kamid ah wadamadii u codeeyey ayaa ku baaqday in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dhankiisa ay shaqada qabtaan oo ay ansixiyaan dalnimada Falastiin. Sida uu sheegayso markaasi hadal adag oo kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway, wuxuu sheegay in ay dalkooda ku jecsan yihiin arrintan. Waxaan rabaa haddeerta inaan idhaahno, aan caddeeyo positionka aan ka taaganay. Waa taageersanahay in dal ahaan ay noqoto Falastiin. Sidaa daraadeed, Golaha Ammaanka Qaramada waxaad leenahay iska dulqaada birqabatada oo markaasi arrinta ansixiya, ayuu yidhi. Taas waxay ka dhigantay 12 dal ay dhowaan watay oo ansixiyaan, laakiin Maraykanka wato codka degmada qayaxan kula diiday, islamarkaana kula jeeray. Wadanka la yidhahdo dalka Koonfur Africa waa hari waayey, islamarkaana waa wadanka la dhaadhacay Israa'iil. Israa'iil saddex dacwadood oo kala duwan oo muddo ka daran tahay ayay ka xareeyeen. Tii ugu dambeysay ayaa ah in maxkamadda cadaaladda, International Court of Justice, ay amar ku siiso ciidamada Israa'iil inay ka baxaan Rafax, joojiyaan weer Rafax. Intaba hadeerta ayay carxaraysay. Horey waxay u dalbatay in Israa'iil la saaro maxkamad oo dambiye dagaal lagu helo. Dabeedna waa ti Israa'iil loogu baaqay inay joojiso weeraro kasta oo ay ka dhalan karaan wax loogu yeedhay markaasi wax loo yaqaano markaasi xasuuqa. Dalka Koonfur Africa maaha wadan muslima, sidoo kalena Carab maaha, balse waa wadan gebi ahaanba geed area mid gaanba u fuushan, isaga oo la sheegay in ilaa iyo 6dii bilood ee ugu dambeysay dalkaasi uu ka shaqeynayay faylasha dacweynta nidaamka sawniyadda oo ay ku qirayeen inay geysanayeen dambiye dagaal, meel walbana ay la taagnaayeen, halka Carabtiina la waayey hal dal oo soo bambaxa oo arrintan ku taageera wadankaasi. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca qiimaha leh faafinta wararka iyo gaadhsiinta asxaabteena, gaar ahaan channelkeena. Intii uu soo noqday dad badan oo inaga lumay ayaa hadda dib usoo noqonaya, dadkii barisamaadkii gaar ahaan. Fadlan faafiya oo gaadhsiiya asxaabteena, share garee, Facebooka ku share garee, meel walba ku share garee fadlan, si dadkeena uga faa'iidaystaan wararkan joogtada iyo warbixinahan, qaar kamid ah kuwa caafimaadka, dawooyinka la helo, sidoo kale dad badan oo u baahan informationkan adduunka ka dhacaya iyo weliba wacaalaha waaweyn ee aad ku jawaangoonayso mustaqbalkaaga. Amaanaal.